Ogaan doontaa marka maamulkeenu israaco, waxaad arki doontaa dad badan oo labadaa reere hadda reeraha inaga xigay culayska badan ina saaraya, Isaaq iyo Majeerteen, oo horgallooho yaacaya. Meeshan haddii dhaqaale yimaado, saqajaankoo dhani wuu kuu imanaya, lacag baad siin kartaa, boqolaal baa la heli karaa. Hadda haddii maamulkan dhaqaale yeesho oo socdo, boqolaal waxaa la heli karaa meeshaad ku taha dab kusoo dhejiba kusoo dhejiye oo qabiilada Soomaalida ka kooban. Taasina waxaa weeye qofka saqajaanka ah dhaqaaluhu raacayo, dhaqaalaha waa lagu kaxaysan karaa. Qodobkaa dadka makaa yeelayaan waa la helayaa haddii maamulkeenu dhaqaaqo. Waxaad helaysaan inaad lacag siiso oo hooyadii madaxa kasoo toganaya, oo dadka qayb dhadhama raaca baa jirto oo Soomaalida cid walba way leedahay. Intaa markaan ka imaado qodobka, waxaan usoo daadegayaa ilaa maanta laga qaylinaya calankan. Horta marka hore calanku waa maro, calanku waa maro. Markuu maro yahayna mara aynuu halganay buu ahaayo, dadkeenni u dhinteen aanu dhaxal u haysanno, lagama tanaasuline. Dadkii wax inala yeeshay ee aynu wax wada dhisannay baa iyana qayb ka turjumaysa ku darsaday, inana qaybteennii baan ku darsanay. Calankii isagoo sidiisiiya oo faraskii leh oo buluuggii leh, inta wax laga goostayba waa intii Soomaalida ahayd ee Soomaalinimada ka turjumaysa ee weyneyd ee buluugga ahayd. Faraskiina wuu ku yaallaa, xidigtiina way ku taallaa, liidintii buluugga ahaydna way ku taallaa. Qaar ba waxay leeyihin calanku waa calan foolxun, oo calanka miyaa la guursanayaa? Wuxuu soo astaan maaha, wuxuu waa astaan dowladeedii. Wax la guursanayo oo maaha calanku. Waxa la yidhaha ama gabadh ama nin la xulanayo. Calanka dad baa wax ila yeelanayaad leedahay, waxna inaad ka tanaasushay ma ogolid oo miidiyahaad saa uga qaylinaysa. Qofkan wax kula yeelanaya, inagu hadda waxaynu ka cabanaynay walaaladeen markaynu wax la dhisannay wayna khiyaameeyeen. Inana markaa ma Warsangeli baa doonaysaa inaynu khiyaamayno? Ma innagii baa dadka kusoo dhignay ka cabanaynay dad baa na dulmiyey? War dadkan waxayna la yeelanaya ee aynu sunnimi ee walaalaha nahay, waynu su baahannahay, isku deegaan gobollaynu wada degnaa, waa soo dhawaynaynaa. Calanka waa saasaa lagu bedelay, magaca maamulka saasuu ku baxayaa, go'aamada ka hor dhici maayo caasimadda iyo madaxweynaha. Wixii qorshe ah dadkii aynu u wakiilannay, dadka miidiyaha ka qaylinaya, qofaan ama walaalkii ama adeerkii ama in adeerkii ergida ku jirin male, kaasaa matala. Qofka halkaa joogaa ku matala. Ilaah hadduu doono mubaalashle ahaado, ilaan reernimadu way idinka wada dhaxaysaa. Marka maamulkii waa dhismay, waa dhaqaaqay. Waxa la yidhaahdo qofkii wax yaroo basiida ku wareegi lahaayow, calan iyo waxa markeeda horeba reer dawlad noqdaa ma jiro. Innaga muxuu Isaaq inoo daba ordaya? Muxuu Majeerteen inoo daba ordaya? Waxani waxay ku wacan tahay dad kala duwan, bulsho, deegaano, waxaan in laysku daro dowladnimadu saasay ku wacan tahay. Hadda iminka maamulka intii hore Faqashin iyo Madhibaan baa inala lahaa, ama dadkan beelahan ila degade waxay ahaayeen dadka ugu ama lexjeclada badan ama laysugu ixtiraamka badan yahay ama loogu wax wada yeelashada badan yahay. Marka haddaynu naha Dhulbahantow keligeen baynu dowlad noqonaynaa, waxaa ka sii fiican in waxa la yidhaahdo aynu mar walba intaynu bulsho heli karno ballaarino. Idinku hadda waxaaba ka hadlaysaan Warsangeliye, Isaaqa Sanaag iyo Togdheer degan ba inaan soo tashkiiliyaan rabaa, Majeerteen wixii imanaya inaan soo tashkiiliyaan rabaa. Waxaan maamulka SSC dii uga tagay gobolladii ku koobnaa ee aanu la baxay Waqooyi Bari, xadba maleba, intaan doonaan wadaya, wixii ii yimaadaba qoontaan siinaya. Haddaan doono Soomaaliya waa halkaasaan ka dhigaya, caasimadda Soomaaliyaan higsanaya. Markaa ilmaada rayaalow, waxa la yidhaahdo wixii aynu iska dayno, waxa la yidhaahdo aynu soo dhaafnay. Sidana qaar baan arkaya caawale Firdhiyaa saa yeelay. War Firdhiya annagaa ku taageersan inuu saa yeelo. Calan baa la bedelayaa, caasimadda waxa la yidhaahdo iyo wixii guddidaasi soo saartaa lagu go'aa. Qof walowba waxa guddidaasi soo saarto reerkiinni ka buuxo ee qoondadiinni ku jirto baad ku go'daa. TikTok waxyaalahan aynu falanqaynayno, wixii innaga waxina yeelaya ka fogaada. Anigu hadda 10 casho bishaa maanta ah waan heli karaya inaan live soo galo ama soo hadlo, idhaahdo saa ayaan la yeeli, ama marba fakar baa igu soo dhacaya. Haddaad waxa wixii walba haddaad la timaado ka warran. Intaa waanu iska aamusanahay, ishaanu ka eegaynaa. Wixii aanu diidnay aanu isnaha wuu idin minjaxaabinaya, qofna ka aamusi maayo, qof walba Khaatuma idinka lexe jeclo badan. Marka ilmaada rayaalow, deegaankeenna iyo dadkeenna waxayna la dhistay walaaladeennaas, welcome, soo dhowaadaanu leenahay, waxbaynu wada leenahay. Waxa la yidhaahdo hadafkeenni iyo horumarkeenni waa guulaysanayaa. Meel yaro dabayla baan fadhiyaa, raallina iga ahaada codkayga haddaad dabayl dabayl ka dareemaysaan. Caasimaddii baan idinka soo salaamayaa. Waxaan ku idhi meel gaadhi iyo qof laga maraa lala'yahay.
Maasha Allah.
Waxaan ku idhi waxaa qofkii cunto sameeya waa laga laacaya, kii meherad haysta waa carwo furta waa laga laacaya. Sidii Garoowe dadka loogu waxaa la yidhaha ummaddu isugu iman jirtay dakhligu yaallay buu maanta dakhligu ummaddu isugu iman jirtay dakhligu yaallay buu maanta dakhligu yaalla Laascanood. Marka sidaas qof walba ku xisaabtan, saas baa inoo ballana. Amnigu waa 100%. Dhallinyarada TikTok joogta, siiba beesha Dhulbahantay, waxaan ka codsanayaa.
Ilmaadeerayaalow, dadkaa waxayna la yeeshay ehelka qofowna ha caayin. Warsangeli maxay wataan? Maxay adigu maxaad wadataa? Warsangeli waa nin kula simanoo walaalkaaya, khiyaamayn kari maysid. Inaad khiyaamaysaa sharci maaha, waxbaad wada leedihiin. Waxaanu leenahay Warmuud Harti iyo dadka kale ee deegaanada nala deganba, wax allaaliya waxaad rabtaan aynu wax ku noqono, nabad diyaar baanu idin lanahay. Waa ka bax.
Waa mahadsantahay walaal.
Ka bax.
Waa mahadsantahay walaal, thank you. Aada u mahadsan Xakaan walaal, ku soco Xakaan.
Horta aad baan idin salaamayaa Nicimay, aad baan walaal kuu salaamay. Inta hoos joogtana waan salaamay, inta kor joogtana aad baan u salaamaya. Niyow horta inaadeer waxa weeye anigu saddex laba qodob baa aan kusoo koobayaa. Qodob waa qodobka waxa weeye calanka iyo waxa weeye iyo niman halkan ka boodaalaysanaya oo waxa weeye ilaa habeen hore meel halkana ka dabaaldeg aan fahmi waayey ka dhigayo nimankii SDF, waxa weeye maamulkii gacan kurmiska ah. Niman horta calankan waxa weeye aan in yar laba kelmadood aan ka odhanayaa. Niyahow horta inaad dadka reer SSC haddii aynu nahay hal mid in la fahmo oo hal mid waxa weeye in la gartaa qurux badan. Nimanyahow, calankeenu xaqiiqdii waa astaan oo aad ba aynu u ognahay wixii ay waxa weeye dhibaato iyo hurgumooyin iyo waxa weeye xaalado adag aynu la soo jirnay, nin walba waa uu ogyahay. Laakiin hal mid in la gartaa qurux badan. Muhiimadda inagu aynu lahayn wuxuu ahaa inaynu Soomaali dhexdeeda meeqaam iyo derajo aynu kaga dhex noolaanno, magaceenna aynu leenahayna Soomaali uu ka dhex muuqdo, deegaanka innaga aynu leenahayna dowlad inagu aynu leenahay oo ka hana qaada oo aynu majaraha inagu aynu hayno ay ka dhalato. Muhiimaddu intaasi ay ahayd. Waxa weeye anu horta markii hore waxa aad aan habeenada baan u cayirinayo aan u taageersanaa dadkii calanka in la bedelo qalbadu ay ka jabneed baan ah. Laakiin hase ahaatee waxba waxbaa lagu ilaawaa, waxba waxbaa lagu liqaa, waxba waxbaa lagaga tagaa. Muhiimadda anu aan lahaa waxa ay ahayd ama aan raadinayay ama aan doonayay ama inta aan u soo xiiqayay waxay ahayd anigu matalaadii Soomaaliya aan ka lahaa inay meel ii taallo, dowlad anu aan leeyahay oo aan majaraheeda iyo hoggaankeeda aanu hayo oo waxa weeye maamulkeeda aan leeyahay waxa weeye ay ii dhisan tahay. 27kii sane ee u dambeeyey ama 30kii sane ee u dambeeyey dalka Soomaaliya meeshaan ka taagnaa inaanan dib uga istaageen waxa aan leeyahay anu aan goosanayo. Muhiimaddiina walaal maanta tii way ii hirgashay. Tolkay Warsangeli waxa weeye wax allaale waxa maanta ay aniga iga tabanayaan haba yaraatee ma jirto. Maamulkii gogashaan dhulka u dhigay, wax allaale wixii aan rabay waxaan walaal welcome. Dowladdii dhammeyd ee SSC Khaatumo anoo walaalkay danteeda waxa weeye aan dantiisa ka arkay inaan isku duruuf nahay oo isku dan nahay oo aan isku dareen nahay oo wax ayna wada taabanayaan awgeed baa waxaan walaale miiskii wakaa waraaqdiina wataa. Iyaguna wixii ay garanayeen iyo wixii waxa weeye ay ula ekoonadeen ama wixii wax ay ula muuqdeen miiskay soo saareen. Calanku waxa weeye waa sida hadda aan xogta ku hayo rasmiga aanu Laascanoodba hadda aan idinkala soo hadlaya waa la bedelay. Insha Allah berri baana waxa weeye maanta shirku waa baaqday, in berri lagu dhawaaqa baan jeclahay. Xuduudihii maamulka, saamin qaybsigii xildhibaanada, hal midna inay dadku aad u fahmaan baan qurux badan. Inay dadka qaar baad moodaa inay yara reer baadi yihiin adduunka. Niyow waxa horta maamulka marka la dhisayo wax lagu kala goostaa sida bannaanba waa calanka iyo waxa weeye in caasimaddu meesha ay noqonayso iyo allahu mustacaan calaa maa tasifuun iyo saamiga xildhibaanada. Laakiin madaxweynaha cid allaale ciddii noqon karta iyo cid allaale ciddii soo sharci karta iyo cid allaale ciddii waxa weeye shacabka reer SSC Khaatumo ay u arkaan inay hogaamin karto dalkana majaraha u hayn karto waa welcome. Hadduu fadhiga soo noqonayo, hadduu u Jamaal imaanayo, haddii nin kaloo deegaanka uu u dhashay imaanayo, waa welcome weeye. Intaasaan kaga baxayaa. In adeer mid baan waxa weeye anuu aan aad idin ogeysiinayayo waxa weeye aan laba kelmadood ka sheegay maamulka waxa weeye gacan ku rimiska iyo SSDF. Nimayahow inaad ogaataan baa qurux badan. Iyo horta qofka bini'aadanka ah wuxuu la cabaado iyo waxa uu la qayliyo iyo waxa dhulka uu isla dhacayo inaad fahantaan baa qurux badan. Iyo dadkan horta inaad gacalaye SSDF waxa ay caadaysteen oo ay ku tarmiyeen oo ay ku naaxeen oo quruxda ay maanta ay leeyihiin ay ku gaadheen waxa weeye waa dhiiggaaga, waa masabkaaga, waa magacaaga weeye. Biriishka Soomaaliya ay u fulaan ee islaanka ay ka dhigtaanna adu ahaa. Ka ay waddada ku jiraan ee waxa weeye birta waxa weeye difaaca ay wax iskaga dhigaan ee meel kasta ay ku burburiyaanna adu ahaa. Marka waxa aad ogaataa oo aad caqligaaga gelisaa ninka maanta intaa waayey ee adigii waxa weeye intaa uu kaa helay waayey ee biriishkii Soomaaliya uu u fulay ilaa xildhibaanu iska xulanayay, cidduu doonu deegaanka ka haysanayay, deegaanka wax alaala wuxuu u arkayey ma jirin. Xaqiiqdii wuxuu kuu arkay qof isaga adigu qof waxa weeye uu ka mas'uul yahay dii.
Qof isagu uu ka mas-uul yahay.
Qofuu leeyahay Markay hadlaayaan aniga dhiig karaan ka waaba yaab ka aniga ma aqoon, ma ogta labadii sano igu horreysay halkaan ku arkay, yacni waxay u haystaanba Dhulbahanta in dad ay leeyihiin, aad baa uga xanaaqaa.
Si wacan Si wacan inaad argaclay, si wacan inaad argaclay. Waa xaqiiqi jirta weeye, waa xaqiiqi jirta weeye. Waxa weeye 70 jirka Maxamuud Salebaan iyo 20 jirka Maxamuud Salebaan waxa ay aaminsan yihiin maankooda ku jirta khayraad dadkanu ay leeyihiin. Muhiimaduna innaga inaa halkaa waxa ina soo gaadhsiisay innaga waxa weeye tol jacayl iyo walaalaheen iyo inayna inagu waxa weeye ayna marnaba curfi iyo nacayb aan laynaga
Hadda xakaan xakaama walaala, fiiri, tol jeceyl micnaheeda ma aha inaad naftaada nacdid oo gurigaaga, walaal, taas waa wrong. Guriga naftaada waa inaad ka bilowdaa gurigaaga.
Waa Naciimay, Naciimay, inaad mid baan kuu sheegaya horta inaad dadku waxa weeye isku dun ma
Gurigaaga oo dayacan walaalo, charity xataa diiniyan xataa gurigaaga ilmaha marka hore hagaajiso, markaas guriga walaalka aad. Laakiin walaal, dhaqankeenii hore wuxuu ahaa guriga walaalka baa soo hagaajinaya. Waay aawtaagii?
Waa sidaa weeye.
Laba maalin xasuustaa mataqaanaa, xakaamo, wiil Majeerteen iyo wiil Dhulbahantaa doodayay.
Inaadari waa soo
Wuxuu yidhi, "Maxaad iigumana sheeganaysaa? Halkaas suug iyo maal baan kuugu dhintay, halkaanaan kuugu dhintay, halkaasaan kuugu dhintay. Cabdilaahi Yuusuf baa 55,000 oo wiil Muqdisho ku iiga baabi'iyey." Waxaa lagu yidhi, "Inta ani ii dhimanaysid, aa dhulkaagii adiga, aawi deegaankaagii adiga?" Yacni fiiri walaa, waa runtiis.
Waa sidaa weeye, xaqiiqda jirta ah. Naciimay, xaqiiqda jirtaa waxa adigu gashaa waxaa laga yaabaa waxa weeye adoo aysan calooshaada waxba ku jirin, adoo oo waxa weeye waxba aan u arkay inaad isaga wax u gasho, u dagaalanto, waxa weeye dhaqaalo ku bixiso si wax ku noqon lahaa, sidaad wax u tari lahaa. Laakiin ogow, wiilka ma jirtan bointiga uu ku siinayaa walaal meel buu ugu qoran yahay. Wax allaale waxa ay bilaash ku bixiyaan, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday naf noqotoba, ma jirto. Waa wax meel ugu qontaysan weeye. Xaqiiqdii dadkan ayaa gacnay kala duwan. Muhiimadda waan soo koobaya, waxaan ku soo koobayaa waxa aad ogaataan dadka reer SSC. Anu wallaahi bilaahi tallaahi xaqiiqda rasmiga ah anu waxaan ahay dadka waxa weeye ee maamulka SSDF xaaladahooda iyo systemkooda aad waxa aad ogaataan maamulka aynu istilay hadeer ee SNM, wallaahi bilaahi tallaahi boqol jibaar kaa aan walaalaha nahay baa ka xun. Mahmaahbaana waxa ay ahayd: doqon kula dhalatay oo shisheeye kaa raacda way ku dilaysaa dil intaysan ku dilin. Oo wax jirta weeye, xaqiiq reality weeye. Doqon kula dhalatay oo aad walaala tihiin oo shisheeye kaa doorbiday, aakhir way ku dilaysaa dil intaysan ku dilin. SSDF iyo maamulka Islam waxa aad ogtihiin taariikhdooda marka dib loo eego ama dib loo raadraaco, horta labaduba waa mashruuc shisheeye uu dalka Soomaaliya ku dhex abuuray. Cidda ku dhex abuurtayna waxa weeye waa Etoobiya. Eeg, cidda ku dhex abuurtay waa Etoobiya. Etoobiya waad ogtihiin halka ay Soomaaliya heer ka gaadhsiisan tahay, dowladnimada Soomaaliya inaysan hana qaadin, dalka keliya ee Soomaaliya inaysan cagaheeda ku istaagin, waxa weeye habeen iyo maalin cilmi iyo aqoon iyo dhaqalaba ku bixiya waa Etoobiya. Labada maamulna Etoobiya samaysay, labada maamulna bartay ka soo uskameen waa Etoobiya. SSDF waxay ku qanacsan tahay oo haddaba waxa weeye xaqiiqa oo reality ah. Xamse Cabdi Barre wallahi waa nin aad u aqoon leh weeye. Hadalkii maalintii dhaweyd uu yiri waa hadal xaqiiqa oo aan waxba ka soo noqonayn. Waxa aad ogaataan SSDF na waxaa lagu dhex abuuray Soomaaliya inaysan Soomaaliya horumar gaadhin. Maamulka SNM-na waxaa halkaa loo istaajiyey inay halkaa 30 sano ay ka qayliyaan, ama wuxuuda ha u hirgalo ama yuusan u hirgelin. SSDF na wuxuu noqday mashruuc Soomaalida inta kale lagu dhex abuuray. Tii Sheekh Shariif bay lugaha ku dheganaayeen, tii Xasan ee hadda timid bay lugaha ku dheganaayeen, tii Farmaajaad ogeyd tanay ku dhegan. Muhiimadooda waxa weeye anaa wax qori kara, anaa yeedhin kara, anaa waxa weeye bayaamin kara, anaa odhan kara ummadda. Waxa kale adduun waxaasuu ka shaqeeyeen dadka caqligooda in lagu ciyaaro boqor. Laakiin maanta waxa aan Ilaahay mahadii aan ku mahadnaqayayo in adduunka maanta uu sii soo gaaray, ninna aan la khaldi karin. Ilmaha sabiga inaadan khaldi karin haddaad meel ugu timaado oo iska dhaadhaa tiraahdo dabcan inaad lecture iyo khudbad aad u jeediso, ilmaha sabiga ma khaldi kartid. Warukaad buu koranaya abti khayr hele, aad baan ku salaamay. Marka waxa weeye taasaa markaa Alla lagu mahadnaq. Anigu aad baan idiin salaamayaa dadka reer SSC. Waxay aynu walaalnay inta aynu soo rafaadinay maanta waynu haysanaa. Taasaa guula, taasaa gobonnimo ah, taasaa sharafa. Adduunkuna mandiqada aad ku nooshahay wax inaad cisi iyo sharaf iyo karaamo aad ugu dhex noolaato, aad ka dhex muuqataa, wax ay ku dhaanto ma jirto. Inuu aad baan idiin salaamaya Nicmay, adna aad baan walaal kuu salaamaya.
Waa mahadsantahay xakaama walaalo. Aniga labadii sano hadda meesha.